الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Mahadoo dhan Ilaahay ba iskale subxaana wa tacaala inagu kulmiyey beyd guryihiisa ka mida ama guri guryihiisa ka mida, innaga oo u diyaar garoobayna cibaado Ilaahay subxaana wa tacaalana inaynu gudanno oo salaadii jumcada u diyaar garoobayna. Marka hadalkaygu saddex kelmadood insha Allahu ka badan maayo. Ugu horeyn, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, oo mar kastaba inaynu ku dadaallo wixii Ilaahay inoo dhoweynaya inaynu samayno, wax kasta oo inaga fogeynayana inaynu ka fogaano. Waxaa kalaa runtii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo ugu ducaynayaa iyo muraadka san ee ay leedahay fi dunya waalaakhira. Cid kasta oo beydkan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qayb qaadatay oo inantaa inoo dhistay ugu horrayso, iyo cidda dhisaynka sidan u dhigtay ee u qurxisay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayru dunya waalaakhira, khayr aakhiriya adduunba muraadka ay leeyihiin Ilaahay ha siiyo. Ciddii ay ula niyoodeen iyo khayrka aakhiriya adduunba Allah ugu fudaydiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inantaana muraadka sane ay leedahay oo carruurtaa ka xanuunsanaysaana ay ka qayb tahay, Ilaahay ha u hirgeliyo oo muraadkeedoo san Allah ha siiyo. Ilaahay muraadkeedoo san Allah ha siiyo. Loo dhisay cibaadadiisa, waxayna aynu markaa xil ka saaran yahay xaafadan laga dhex dhisay. Horta ugu horrayn inay Ilaahay ugu mahadnaqaan Ilaaha u keenay beydkan qiimaha badan leh oo ay ku cibaadaystaan oo cibaado ku camiraan oo cilmi barasho ku camiraan oo Alla ka cabsi iyo bulshada in loogu yeedho dariiqa toosan ay ku camiraan. Waa arrin aan kula dardaarmayo oo aan leeyahay ka faa'iidaysto, Ilaahayna ugu mahadnaqa. Qodob kale waan leeyahay oo inay ilaashadaan, hadday tahay nadaafaddiisa, hadday tahay daryeelkiisa kale. Masaajidka hawshiisa ma dhammaan, oo mar kastoo beyd Ilaahay la dhiso waxa weeye hawl buu sugayaa oo mar kasta wax buu u baahan yahay. Inay ka warhayaan oo ilaaliyaan oo daryeelkiisa si badan looga qayb qaato, iyadana waa muhiim. Oo taana waxaan odhan lahaa xaafadda